Iyo xisbigii Waddani ee Ciro ee gurigu ku dumay, dudumaduna ku duntay, oo meel wada fadhiya, arrimi doorashada ka wada hadlaya oo isku waafaqaya, isku aragtaya. Waa intii aan sii sheegay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa xisbiga Kulmiye oo directionka iyo taladii iyo tusaale isaguna haya, oo aan leeyahay calaa raas walcayn badbaadada. Mas-uuliyad baa naga saaran dalka inay doorasho ka dhacdo. Mas-uuliyad qaran baa naga saaran inaanu badbaadino xisbiga Kulmiye iyo beelahaanu caaqilka u nahay in la dulmiyo. Marnaba raalli kama nihin shacbigaanu caaqilka u nahay wixii ay kuyuuga u galeen in laga daadiyo. Qabiilay doonaanba ha noqdaan. Caaqil waxaanu ku nahay, activist waxaanu ku nahay, u dooda xuquuqda waxaanu ku nahay in beel kasta xaqeedii loo celiyo, ummaddan aanu kala saarno si aan madaxa laysula gelin. Waxaanu caaqil ku nahay Garxajis iyo xisbigiisa inaan lagala baxsan. Waxaanu caaqil ku nahay Ceelaf Weyn iyo go-aankii Habar Jeclo inaan lagala baxsan. Waxaanu caaqil ku nahay Habar Awal inaan la kicinin oon lagala baxsan xisbigeeda. Waxaanu caaqil ku nahay Arab iyo xaqiisa inuu helo, Ayuub iyo xaqiisa inay helaan, Sideedda Sheekhu helaan, Ciise iyo Gadabursi, Akishiya, Madigaan iyo Gahayl iyo Gurgura ay helaan xaqooda. Taasaanu caaqil ku nahay, taasaanu activist ku nahay. Qof kastana waxaan u kala saaraynaa saxa iyo qaladka. Ciddii duulaan lagu noqdana waxaanu ka saaraynaa waddada jarjarada ah, halabuurka, ikhtiraaca iyo saaxadda. Barnaamijyadii hore oo dhan iyo bilihii ugu dambeeyey o dhan waxaan kan idinkala hadlayay in Kaahin iyo Samaale, labadan nin, iyo xisbigii New Kulmiye, Kulmiyaha cusub, New Kulmiye oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Alxaag Muuse Biixi Cabdi, dhammaan siyaasiyiinta beelweynta reer Sheekh Isaxaaq ee iyo Somaliland, shaashadda inoo qaraaca. New Kulmiye oo ah beelweynta Habar Awal ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, beelweynta Kulmiye oo ah dhammaan siyaasiyiintii reer Sheekh Isaxaaq oo ah Siciid Sulub, oo ah In Cabdidheere, oo ah Samaron Siciid iyo Saajin, oo ah Ceerigaabo, oo ah Ceelka Hargeysa, oo ah Saylac iyo Salal, tugada wada jir, taageerayaasha ballaadhan ee New Kulmiye iyo ummadda waxa weeye sida ballaadhan ee baaxadda leh xisbiga iyadu iska leh iyo Kaahin iyo Samaale. Waa Kaahin iyo Samaale iyo New Kulmiye. Maaha garabyo, maaha Kulmiye hore iyo Kulmiye dambe. New Kulmiye waxaa loo leeyay 10kii sane ugu dambeeyey xisbigan isagaa dalka kasoo talinayay, nearly decade, oo talada qaranka iska lahaa. Qaladaadna way lahayd, waxqabad aad u badan iyo qiyam dalka lagu soo kordhiyana way lahayd. Laakiin mar haddii xisbigu dhaco, waa in aragti iyo vision loo keeno. Sidaa daraaddeed magaca meesha yaalla waxa weeye New Kulmiye, Kulmiyaha cusub. Kulmiyaha cusub waxa midow ku ah aragtida cusub lagu daray aragtidii hore wanaagsanayd, la u furan wixii tala iyo tusaalaha iyo ikhtiraaca iyo mabaadi'a. U furnaanshahaasina waatana siisay inaanu badbaadino dadkaanu caaqilka u nay ee dulaanka lagu soo qaaday xisbigooda iyo taageerayaashii, sidoo kalena badbaadino dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamka saddexda asxaab ee qaran. Waxayna siisay inaanu laynka iyo ikhtiraaca wax ku yeelanno, maadaama maskaxdayada yar iyo doqonnimadayada yar ay soo kordhiso erayo, halabuur, ikhtiraac iyo jihooyin lagaga baxo wakhtiyada adag. Alcadaala waxay u taagantay wakhtiyada adag. Alcadaala waxay u taagantay in wax weeye ay shaqayso wakhtiyada ku adag ummaddan caaqilka u ahay. Alcadaala waxay taagantay berber istaagtaa oo ilaalisaa visionka iyo aragtida ku salaysan horaa loo soconaya. Alcadaala waxay u taagantay oo ay u taagantay activism. Alcadaala waxay u taagantay cadaalad. Alcadaala waxay u taagantay badbaadida ummadda duulaanka lagu noqdo. Waxay qabataa daalinka, waxay ka hor waxa weeye difaacdaa dulmanaha. Sidaa daraaddeed macnaheedu ma aha inaanu shalay markaanu waxa weeye berber taagnayn xisbigii Waddani, annagoo xisbiga afraad ee qaranka inaanu Waddani ahayn ama xubin ka mid ahayn ama calan aanu huwanayn. No, waxaanu ahayn Alcadaala activist.
Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, udoodaha xuquuqal insaanka, hadduu saaka isaguna yidhaahdo beelweyntii Habar Awal ee lafdhabarta u ahayd xisbiga Waddani ee Kulmiye ama New Kulmiye inaan ay qalatay, dariiqadiina aanu aragnay, wadiiqooyinkiina aan jeexnay, wax walibana ay ku socdaan ilaa asli, wax waliba ay ku socdaan asalkeedii. Macnaheedu ma aha waxaanu ka tirsanay xisbiga Kulmiye. Axsaabta kalena sidaasi leeg iyo beelihii watay ayaanu ilaalinaynaa. Waa sababta idaacadda magaceeda loo yidhaahdo Alcadaala. Ilaahay baa cadaalaya, laakiin in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilahay wuxuu ina farayaa cadliga iyo ixsaanka. Xisbiga Waddani markaanu taageersanayn waxaanu ka soo qaadnay from zero to the qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa Sheraton hoos seexday, kartoon buu hoos dhigtay Sheraton Addis Ababa. Waanu soo agmarnay, xoogay lacagaanu ku tuurnay. Qolkii Sheraton aynu ka soo baxnay xagga sare ayaanu nidhi qolkaana seexo, 2 habeen baanu ku leennay. Ninkii baa qasriga xaggii u sarraysay fuulay, hoostuu soo eegay daaqadda Hotel Sheraton Addis Ababa. Deetana sidaa intuu daaqaddii soo yidhi buu yidhi, Sheraton kartoon ilaa Sheraton wax u dhexeeyaa ma jiro, dariiq u dhexeeyuu marayba maba jiro. Kartoon buu ka kacay, qolka waxa weeye suite suitka la yidhahdo presidentialka ayuu xagga sare seexda. Xisbiga Kulmiyo kartoon, Waddan iyo kartoon ku hurda iyo Ciroo bannaan kartoona ku hurda ayaa sidii ninkaanu Addis Ababa u gallay halka hoose ka soo qaadnay. Taa macnaheedu waxa weeyaan dulmi buu tirsanayey, siidhi buu sitay, laamiyaduu dhacaayey, beeshuna 35 sano ay bannaanka taagnayd. Mission accomplished ayay noqotay, waana ku guulaysanay, falilahi alxamd. Cirona waxaanu kaga dhignay iyo Cali Abakar kartoon ilaa Sheraton wax u dhexeeyaa ma jirto. Gudubi dhuxushii ilaa qasriga Somaliland wax u dhexeeyaa ma jiro. Dariiq u dhexeeyoonu marinayba ma jiro. Gaadhigii dhayna ahaa ee dhuxusha xaajigu ku lahaa ilaa qasriga wax u dhexeeyaa maba jirin. Iyadana halkaasaanu gaarsiinay. Sidaa daraaddeed macnaheedu ma aha inaanu cid ku xumaynaynay ama dad eryeynay, laakiin waxaanu taageeraynay wixii saxa kolba saaka. Haddaba Ilaahay baa mahad iskale, Rabbiga Raxmaankaa ee ina abuurtay ayaa mahad iskale. Wax walibana waxay u socdaan sidii wanaagsanayd. Qodobkii koobaad ee 8 bilood horteed aanu jihada iyo laynka idinku jeexnay waxay ahayd in la sameeyo ummad iyo taageere intii ka ballaadhan, Subeer Awal xisbigii iyadu gacanta ku qabato gobolka Awdal oo ay markoodii taho Daahir Riyaale ay u dhexeeyeen saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqi, Axmed Siiraanyo, Muuse iyo Ciro, ay wakhtigoodii tahay oo la keeno madaxweyne Gadabuursiya. Xaaladahan jiraana 90% waxay tigaraynayaan oo isaxayaan realitiga iyo waaqaca meesha yaalla iyo wadajirka ummadda iyo wada noolaanshaha si loo sii wada joogo. Waxaan sidoo kale tibaxna, maadaama taageerayaal independent ay jiraan, beelweyntii Habar Awal, beelweynta Carab iyo intii waxa weeye ka soo degtay baskii Ciro ee jinka, iyaguna inay aan u yeedhno oo aanu ka bilowno from galbeed, bari na gawaadhe u dirno ciddii gurmad u baahan, oo aanaan kaga tegin abaaraha, darxumada, silaca, dowlad la-aanta iyo cabashada geedka cidlada ay la fadhiyaan, siigada cas ee indhaha dadka kaga dhaxaysa. Dadku jinkii derderay gaadhigii hore jiidhay oo dhan inaanu gawaadhi gurmada u dirno. Alcadaalana way u gurmataa abaaraha dhaca, abaaraha siyaasadeed, talaxumada siyaasadeed, maamulxumada siyaasadeed iyo jahawareerka kaga dhaca ciddii kolba talada haysa, oo aanu markaa de waxa weeye u jeexno ummadda badbaado qaran. Midi waa badbaado, midna waa difaacitaanka xaqa ummadda aanu caaqilka u nahay. Waxaad mooddaa inay si qurux badan isu wada wato. Maanta waxaan u hambalyeynayaa xogayihii golaha dhexe ee xisbiga, Master Warfaa, oo si qiyam leh oo karaamo leh oo sharaf leh yacni dariiqadii iyo laynkii u qaaday, taasoo ah idinkana waxaa idinkaga habboon iyo halkan idinkaga sheegaya dadweyne iyo waxaa kaga habboon caaqilka qaranka iyo shaqada aynu qabanayno baartituugeeda, dhammaan dadka dulmanaha ka ah xisbigoodii, taladoodii iyo tusaalahoodii. Dariiqadaana waa taynu
Guddoomiyihii afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu.
Waa la kala diray nimankii gooni goosadka ahaa ee Kaahin iyo Samaale. Waxaa kala diray guddoomiyihii shirweynaha lagu doortay. Waxa saxeexaysa oo sacabka u qaraacaysa beelweynta Subeer Awal oo iyadu ahayd beeshii dhiidhiga kala soo dabaalatay, diinaar, dahab iyo dollar dul dhigtay, naf iyo maal, oo badbaadinaysa una socota aragtida New Kulmiye ee cusub. Waxaa sacabka ugu qaraacay dhammaan taageerayaashii reer Somaliland, bari iyo galbeed, iyo siciimyadii la socday. Waxaa sidoo kale congratulation leh xisbiga afaraad ee qaranka, Radio Alcadaala, oo isaguna ka barbar dagaalama xaqa iyo cadaaladda, jiha kasta, dariiq kasta, xisbi kasta, aragti kasta iyo mabaadi kasta, oo caaqilkii qaranka isaguna ku badbaadinaya. Waxay u socotaa sidii loogu talagalay iyo dariiqii guusha.
In ay sharciyadii xisbiga ay waayeen. Anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, waxa aan halka ka caddaynayaa laga soo bilaabo 4-tii Oktoobar 2025, hogaankii xisbiga, guddoomiyihii, afartiisa guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyuhu in ay sharciyadii xisbiga ay waayeen, sababtoo ah xeer 14 oo ah xeerka ururada iyo axsaabta wuxuu dhigayaa qodobkiisa 40aad fikradiisa toddobaad in haddii shirweynaha muddadiisa lagu qaban waayo oo ku beegnayd 4-ta Oktoobar inay sharcinimadoodii waayayaan. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah qofka keliya tee ku fadhiya doorasho cod ah, in aan ku soo harayo xisbigii. Sidaa daraaddeedna aan anigu maanta ilaa shirweynaha laga gaadhayo lagu soo dooranayo hoggaanka xisbiga aan taladii xisbiga maanta aan anigu gacanta ku hayo, gaadhsiina doono haddii Rabbi xugmo in shirweynaha xisbiga aan gaadhsiin doono inta lasoo dooranayo, inta ka horeysana aan anigu hayn doono hoggaankii xisbiga. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha kala duwan sida komishinka doorashooyinka, hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta, waxa aan ka codsanaya hoggaan wax hoggaan la yidhaahdo oo legal ahoo maanta xisbiga Kulmiye uu leeyahay inaanu jirin, aanay la kulmi doonin kalana xidhiiri doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo xukuumad.
Halkaana waa lagu caddeeyey, maaragta fartaa lagu fiiqay. Markhaatigina saaka ayaa idiin furay. Arrimii doorashooyinka laga hadlayay, Kaahin iyo Muusa isag fadhiistay, Kaahin iyo Ciro. Qodobkaana sacaadu maydaan fahmin. Labadaasaa isag fadhiistay oo yani ka wada sheekaynaya baaldigii qooshka ahaa. Isku tala waa isku dariiqo. Laba fallaagaa oo goostay oo laba nina, fallaagada New Kulmiye ee ka baxsatay, labada nin ee gooni goosadka ee tahriib siyaasadeed wada, ee intay magacii xisbiga sheegteen la tahriibay ee la tegey qasrigii madaxtooyada iyagoo mucaarad sheeganaya, oo ka tahriibay beelweyntii xisbiga lahayd ee baahsanayd, oo ka tahriibay saciimiyadii, aragtidii, visionkii iyo mabda'ii ballaadhnaa balligii kala baxay, laba shaksi oo ka kacay laba kursi, kuraastii wadhnayd lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo la tahriibay siyaasad Samaale iyo Kaahina ku salaysan oon dhaafsiisnayn. Wax dhaafsiisani ma jiro. Samaale iyo Kaahin iyo beelweyntii xisbiga New Kulmiye. Qodobka caadi dhegeysta. Hay-adaha dowladda waxaa la farayaa inay qaataan oo ay ku dhaqmaan shuruucda qaranka. Amar lama siinayo, laakiin waa inay ku dhaqmaan shuruucda qaranka. Haddii shuruucda qaranka lagu dhaqmi waayo, maxaa ka dhashaa? Waxaa ka dhasha consequences, dadku inay sharciga iyagu gacantooda ku qaataan, suuqyadana isugu soo baxaan, waana tu dhacaysaa, period. Xaaladahan oo taagan dartood xataa way dhacaysaa. No, dalku xaalad buu ku jiraa. Hadduu xaalad ku jiro, maxaad xaalad kale ugu daraysaa? Dalku hadduu xaalad ku jiro, maxaad xaalad abuur kale u samaynaysaa xukuumadda meesha fadhida?
Haddii hay-aduhu sharciga ixtiraami waayaan, oo hay-adda ururada diiwaan gelisaa sharciga ixtiraami weydo, oo ay maxkamaduhu sharciga ixtiraami waayaan, oo ay fulintiiyo madaxweynihii sharciga ixtiraami waayo, ma shacabkaa loo sheegayaa inuu sharciga ixtiraamo? Iyo taageerayaashii lagala tahriibayay xisbigooda oo laba nin loogu yeedhiyey qasriga madaxtooyada iyo shir lala gelayo sidii saakaba, xataa aanay idinla fadhiyin kuwii kale kah lo odhan jiray ee labadii saaxiibka ahaa, saddexda nin, Ciro, Samaale iyo Kaahin, iyo isku furanka xisbiyada Somaliland. Waxay daawanaysay isku furan Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin tanna waa isku furan xisbiyeed oo la leeyay laba nin oo soo tahriibo keligood yimi inay yidhahdaan annaga iyo xukuumaddii iyo mucaarad iyo muxaarad baa isku furan. Ciddii kale ka qayb gashaana ceebta way la yeelanaysaa iyo xajiinta. Ciddii kale ka qayb gashaana xajiinta way la yeelanaysaa. Noo dhammee, mudane guddoomiyaha ku-meelgaadhka, guddoomiyaha waxa weeye golaha dhexe, guddoomiyaha bahweynta xisbiga New Kulmiye, guddoomiyaha beeshii xisbiga lahayd, guddoomiyaha aragtida iyo visionka cusub, kusimaha waxa weeye guddoomiyaha, kusimaha guddoomiye ku-xigeenka, siciimka xisbiga, Master Warfaa. Noo dhammee qisada. Intaasiba waa kumeelgaadh inta shirweynaha la qabanayo. Inta shirweynaha la qabanayo intaasiba waxa sii haya Master Warfaa, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ama New Kulmiye waa Master Warfaa, waa kumeel gaadh inta laga soo dooranayo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo dhowaan la qaban doono insha Allahu tacaala. Idinka markaa tii idinkaga habboonayd baan shacbiga idiin sheegayaa. Shaashadana qaraaca, dhow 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 dhow. Teeni baa harsan, tii idaacadda harsan, tiinii baa harsan, tii taageerayaasha harsan. Wax waliba waxay leeyihin stages, hierarchy bay leeyihin, 1, 2, 3, 4, 5. Marka ha diyaar garoobaan dadweynaha fara badani.
Hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta waxa aan ka codsanaya hoggaan, wax hoggaan la yidhaahdo oo legal ahoo.